Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano ducfadii afraad oo ardaya oo loo qabtay tartan musaabaqada kariimka ah ardayda dhigata madarasada Daar Qur-aan ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan ardaydan ka soo qayb galay musaabaqadan soo xiritaankii tartankan weeyaane cilmowdiinka gobolka Cayn, waalidiin, culimo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, maamulka madrasadaasi gacanta ku haya Daar Qur-aan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn isagu halkaa ka hadlay Macalin Cabdilaahi oo isagu ah maamulaha madrasada Daara Qur-aan, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madrasadani iyo weliba haatan halka ay maras. Waxaana
وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته. Marka ugu horeysa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee kala duwan, ee culimada iyo waxgaradka ee golaha deegaanka iyo dhammaan waalidiinta iyo ardada guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala cabsidii baan isu dardaarmaynaa, waana dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, kama qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Wakadalika nabigan calayhi salatu wasalaam noo dardaarmay, xaysu qaal: ittaqi allaha xayثumaa kunt. Bacda hadihi alwasiya alwajiiza, isku imaatinkan iyo majmacan maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ah 18-ka ama 19-ka bisha Shacbaan sanadda 1437, waafaqsanna 26-da bisha shanaad 2016. Majmacan wuxuu ku saabsan yahay gebagabadii ama xaflad u samayntii ardaydii ee tanaafuska shariifka ah ee samaysay ee madrasada Daarul Qur'aan, arday ku tartantay Qur-aanka kariimka ah, waana musaabaqaadkii caadatan madrasada ay qaadi jirtay ee sanadlaha ahaa, balse musaabaqadan ee kuwii hore waxay ugu duwan tahay cadad ahaan waa tiradii ugu badnayd ee ardayda ka qayb qaadatay ee musaabaqada. Ardada musaabaqadan ka qayb qaadatay cadadkoodii wuxuu ahaa 84 arday. Guud ahaan 84 arday ayaa ka qayb qaadatay ee musaabaqadan. Ajzaada Qur-aanka 15-ka, inkastoo aan dib u dhignay tan Ramadaanka aan u dibdhignay, 10-ka juz, shanta juz, saddexda juz, mustawaha ugu dambeeya saddexda juz buu ahaa. Marka isku imaatinkan wuxuu ku saabsan yahay xafladda ee loo qabtay ardada tartanka gashay ee madrasada Daar Alqur'aan. Waxaana ka qayb qaatay bacd alidaara lajnadii musaabaqada qaaday, Sheekh Maxamuud Cali iyo Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa lajnadii imtixaanka iyo musaabaqada qaaday ahaa oo imankana nala jooga. Insha Allah iyaga ka hadli doona musaabaqada iyo nataa'ijtii ardada. Sidoo kale madarasadu xaqiiqatan de kolley waa la ogyahay, maraaxil kala duwan bay soo martay. Alxamdu lilah, laa bixawlina walaa biquwatina, Ilaahay subxana wa taala fadligii ayay halkan kusoo gaadhay. Shan canug baa lagu furay oo Aadan Cali Olol uu dhalay, maantana heerkaas ayay maraysaa. Alxamdu lilah, taa Ilaahay subxana wa taala ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa musaarakeynayaa xafladdan guud ahaan bulshada noocyada kala duwan, sida culimada ayaa kelimaad ku leh, waxaa kelimaad ku leh waalidiinta, dadweynaha kale ee duyuufta ah. Marka dhammaan waxaan leeyahay, insha Allah, jazakum Allahu khayra.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Isna halkaa ka hadlay imaamka guud ee jaamaca magaalada Buuhoodle, Maxamuud Sheekh Cali, oo ka mid ahaa guddidii iyagu soo qabanqaabanayay tartankan Qur-aanka Kariimka, iyo weliba Sheekh Cawil oo isaguna ah imaamka iyo khadiibka masaajidka weyn ee Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, Allaha nicamka faraha badan inuu nimceeyey inaan soo koobi karin. Allahaasaan u mahadnaqaynaa mar kasta iyo xaalad kasta. Waxaa kaloo mahadsan macallimiintii madrasada Daarul Qur'aan gacanta ku hayay ee soona diyaariyey arday runtii markaanu isla qiimeynay ee walaalkii kale ee ila mushaarakeynayey ee camalkan, ee arday ee runtii la odhan karo waa arday xilli iyo dadaal lagu bixiyey. Intaanan taagelin, waxaan iyagana soo dhaweynaya u mahadnaqayaa ee dadka kasoo qayb galay xafladdan ee qeybaha kala duwan leh, sida culimada ee ikhtibaarnay ee tartanka gashay. Runtii ardaydaasi, sidii uu sheegay mudiirku, saddexdaas juz ayay ahayd ama saddexdaa qaybood, 10-ka juz iyo shanta iyo saddexda. Saddexdaa qaybood baa arday baa ka tartamaysay. Tartanku wuxuu noo bilaabmay maalin Isniin ah, wuxuu soo gabagaboobay Khamiis. 4 casho ayuu soconayay. Afartaa casho ardaydii gelasay ardayda noocaasa eanu soo qiimeynay bay ahaayeen. Waxyaabaha qaraa'ibka naga soo maray waxaa ka mid ahaa intii aanu wadnay tartanka dhalinyar runtii la odhan karo ma aha ama diyaar uma aha ama uma diyaarsana xilligii tartankan ay geli lahaayeen oo kasoo qayb galay. Wiil yar oo aanu ku qiimeynay 5 jir ama 4 jir oo ku tartamayay saddexda juz, oo runtii haba tartama ma xume, haddana runtii ilmaha sawdkiisa iyo qaabka uu Qur-aanka u akriyayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala markhaati uu ka ahaa, aadna aanu la cajabnay. Ardayga marka laga qiimeynaya xagga Qur-aanka, meelo fara badan baa laga fiiriyaa. Haddii xagga sawdka ay tahay, haddii xagga axkaamta tajwiidka ay tahay, haddii xifdiga Qur-aanka ardayga suu soo xifdiya ay tahay, runtii arday noocaasay ahayd. Bulshada weynta waxaanu ugu bishaaraynaynaa madrasada Daarul Qur-aan runtii waa daar, waa madraso markaanu qiimeynay macalimiin ku filan ay dhigaan, loona baahan yahay waalidiintu inay ku taageeraan oo taageeraha ugu fara badan ay siiyaan. Waxyaabihii kale aanu mulaaxadaynay waxaa ka mid ahaa intii tartanku soconayay, waalidka laftiisu dhaliil buu ahaa, oo waalidka kasoo qayb galay xafladdu intay soconaysay, waxaan leeyahay soconaysay, tartanku soconayay, ee ilmihiisa dhegaysanayay ama isagu qiimeynayay, runtii aad bay u yaraayeen, aad bay u koobnaayeen.
Aynu ku rajaynayna badbaadada adduunka iyo ta aakhiro labadaba. Thaalithan iyo marka saddexaad, waxaynu joognaa xaflad loo qabtay arday ku tartantay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana la odhan karaa xafladaha la qabto ta ugu sharafka badan weeyaan, liannahu sharafta shaygu wuxuu ku muuqdaa waxa uu ku tacalluqo. Xafladana waxay ku tacalluqdaa waa kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Miisada goonida ay ka leedahayna xafladaha kale la qabtay la isugu yimaado waa miisada uu ka leeyahay kalaamka Allah tabaaraka wa tacaala, kalaamka makhluuqaadka iyo ciddii Rabbi ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka oo la barto ama la akhriyo ama hami la siiyo ama waqti lagu bixiyo fi shariica alislaamiya min alkitaabi wasunna.
Waxaa ugu soo aroray fadaa'il aad u fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray fii saxiixihi min xadiidi Abu Hurayra, wakadalika min xadiidi Ibni Cumar, inuu nabigu yuri sal Alla alay wasalam: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Nebigu wuxuu leeyahay: Qur-aanka akhriya, qiyaamada wuu imaanayaa isagoo u shafaaco qaadaya ciddii akhriyi jirtay, ku camal fili jirtay ee wakhtiga siin jirtay. Kadalika baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa qur'aanku qiyaamo inuu imaanayo. Laba mid buu markaa noqonayaa: inuu noqdo xujatun calayka aw xujatun lak, inuu adiga kuu doodo oo Ilaahay qofkana way akhriyi jiray, waa igu camal fali jiray, waa i weynayn jiray, iyo inuu qur-aanku adiga ku qabsado: Ilaahu ima uusan baranin, iguma uusan camal falin, qadarkii aan ka mudnaa ima uusan sinin, inuu sidaa noqdo. Labada mid bay noqonaysaa. Allahna tabaaraka wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo kuwa Allah tabaaraka wa tacaala uu saab uga dhiga qur-aanku inuu shafaaco qaado, badbaadiyana maalinka dhibta badan ee yowmulqiyaama loo yaqaano. Kelmad waxaan odhanayaa: qur-aanka ardayda iyo dalabada baranaysa bushaaro Nebi sala Allahu alay wasalam ayaan usoo gudbin, waalidkana bushaaran usoo gudbinayaa, macallimiinta barayaashaana bushaaro nabigeenna uga sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baan tilmaamaya. Ardayga qur-aanka kariimkaa baranaya marka koowaad wuxuu ogaanayaa waxa uu baranayaa inuu yahay wax la barto oo wakhti lagu bixiyo wixii ugu qiimaha badnaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruuxa qur-aanka baranaya isagoo tilmaamaya qiyaamo xaalkiisu sida uu noqonayo ayuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: "Yuqaalu liqaari'i alqur'aani yowma alqiyaama: iqra' wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya." Waxaa la odhanayaa: qur-aankii akhriya bilow, darajaadka jannadana fuul oo sallaamadeeda raac. Qur-aanka meesha ugu dambaysa ee uu kaaga dhammaada qur-aan aad akhrido ayaad jannada ka tegaysaa. Waalidka qur-aanka ilmihiisa baraya ee kula dadaalayana bushaara nebiga uga sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nebigu waxa uu leeyahay maalinka qiyaame ilmihii iyo cunugii qur-aanka baranaya iska daayo, waalidkii dhalay ee qur-aankiiyo diinkiiyo khayrka kula dadaalay ayaa waxaa loo xidhayaa taaj. Markaasaa waxay odhanayaan: "Annaa lana haada? Xaggu nooga yimi taajka naloo xidhay?" Markaasaa waxaa la dhahayaa: ilmihiinni iyo cunugiinni qur-aanka bartay dartii ayaa laydinku xidhayaa. Waata uu tilmaamayo Imaamu Shaatibi fii kitaabihi Xirsu Lamaani wa Wajhu Tahaani almacruufu bikitaabi Shaatibiya, oo uu leeyahay: "Hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu taajin min alxulaa." Maalinka qiyaame waalidkii buu tilmaamaya in taajka loo xidhayo. Markaasaa wuxuu yihi: "Famaa danukum binajli."
Waxaa iyana halkaa ka hadlay waalidiin uu ka mid ahaa Sayid Cali Xiis oo ku hadlayay afka waalidiinta gobolka Cayn, islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madrasada Daarul Qur'aan ee Buuhoodle, kuna baaqa in dhismo madrasadaasi ay yeelato loo sameeyo.
والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa kelmadeydu un waxay u badanaysaa mahadnaq. Ilaahay idankii mucjiso la yaab leh waa meesha ka dhacday. Waxaa mahadleh awalan maamulaha madrasada iyo macallimiinta iyo culimmadii musaabaqada hogaaminaysay. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Mahad aan la koobi karin, Ilaahay baa mahad leh, laakiin mahad aan la koobi karin baan u mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka iyo waktiga ay geliyeen ardada, ay soo saareen ardo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr jazaa. Intaa kadib, madrasadan wakti dhow baa la furay. Waxaan malaya labadii sano ma waxbaaba uga dhiman baan filayaa, ma gaadho. Haddana waxa ka muuqdaa waa wax ayn juhdi iyo dadaal aynan horey Buuhoodle ugu arag. Ardadu waxa weeyaan Buuhoodle way sii socon jirtay, wayna soo socon jirtay, waynu ogeyn. Bil walba malcaamad horle iyo madrasad horle aynu ardayda geyn jiray. Dhibaato badan baa tacliinta ka taagnay. Kolley waalidiintuna de qaybtooda ay leeyihiin oo waa qaadanaynaa qaybtaan dhaliisha waa qaadanaynaa insha Allah. Se waxaan rajaynayaa iminka wixii ka dambeeya dadaal inaanu muujino, hooyo iyo aabbaba isugu tagno, ilkaha iyo gacmaha isugu geyno. Intaa kadib, waxaan ognahay madrasada marxalad badan oo kala duwan bay soo martay.
Haddana marxalado badan bay ku jirtaa. Waxaan awoodda saarayaa oo kelmadayda uga faa'iidaysanayaa madrasadan aynu ku jirro ee carruurta inoo dhigato, ee carruurta qaaliga ah ee hablaha iyo wiilasha leh ee sharafta badan inooga soo baxayaan. Waad ogtihiinoo waa madrasad kira ah, kiraynu ku jiraa. Degaan weyn iyo population weynna waynu nahay. Madrasada noocaas oo kale ahna in lagu tabco oo aynu nafta iyo maalkaba hurraa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waa inaynu samaysanaa guddi joogtaa oo dardar gelisa in la helo dhul madrasadani leedahay, dhismo ay leedahay, ay ka howlgasho. Waxa weye wax badan oo ka liitaynu ku bixinaa dhaqaalaha, waktiga ku bixinaa. Maanta madrasada aynu arkaynay labada sane aan gaadhin, haddana sidaas ardada noocaasa soo saaraysa. Hadday muddo badanna qaadato, wakti badan iyo oo aynu investmenti fara badan gelinana, wax ka weyn bay soo saaraysaa. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo waxgaradka iyo culimaa udiinta laftirkeeda dhammaanteed, waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno. Waa inaan hellaa madarisadani dhul ay leedahay oo degdega oo aynu dhisanno oo aynu carruurteenna kuwa imika iyo kuwa dambaba raasamaal u noqota oo innagu aynu iska leenahay. Waxaan rajaynayaa inaynu ka qayb qaadan doono. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta, odayaasha, culimada, dhalinyarada iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana iyana halkaasi aqoontoodii waxbarasho ku soo bandhigay ardada iyagoo dhigata madarasada Daarul Qur'aan, waxaana si weyn ugu riyaaqay maadooyinkii ay barteen ee isugu jiray diiniga iyo maadigaba dadweynihii iyo waalidiintii iyo maamulka golaha deegaanka ee iyagoo xafladani goobjooga ka ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة
الحمد لله الذي نور قلوب أهل القرآن بنور معرفته تنويرا، وجعلهم من خاصة أحبابه إكراما لهم وتوقيرا، وجعل صدورهم أوعية كتابه، ووفقهم لتلاوته آناء الليل وأطراف النهار ليعظم لهم بذلك أجورا. فيا لها من نعمة طهروا بها تطهيرا. فهم على الناس درجات في الجنان تخدمهم فيها الملائكة الكرام عشيا وبكورا، ويقال لهم في الجنة تهنئة وتبشيرا: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فكل إنسان في هذا العالم، كل طالب في هذه المعمورة، كل فرد من أفراد الأمم عنده مفخرة، عنده ما يفتخر به، عنده ما يسعى به. نحن طلبة مدرسة دار القرآن، هي مدرسة إسلامية، وهي مدرسة أصلها ثابت وفرعها في السماء، أخرجت جيلا يحمل كتاب ربنا حفظا وعملا. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ ويبارك مدرستنا ومن فيها من المدرسين والطلبة وكل من ساهم في تطويرها. مدرسة دار القرآن هي مدرسة إسلامية، مدرسة يدرس فيها مواد مختلفة، منها القرآن الكريم وتجويده، الفقه، الحديث، التوحيد، السيرة النبوية، اللغة العربية واللغة الصومالية. فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، مرحبا بمجموعة من التلاميذ يتدارسون بينهم المواد والدروس التي يدرس في المدرسة عن طريق أسئلة وأجوبة. والآن إليكم عرض البرنامج. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa laba ardayga, arday akhrinaya muxaadaro Carabiya, magaciisa la dhaho Usaame Axmed Cabdi. Falyatafadal mashkuuran.
قال جل وعلا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، لقد رفع الله تعالى منزلة العلماء. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. وقال جل شأنه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. واستشهد بهم في أعظم مشهود عليه وهو توحيده. قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. والأحاديث الشريفة واضحة بذكر فضل العلم وبيان فضل العلماء كثيرة، منها حديث معاوية: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومنها حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. شكرا لكم، شكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خيرا.
Farduus Cali Maxamuud iyo
Faadma Cabdicasiis Axmed. Su'aal: الإسلام حرم الرشوة وحاربها وأبعدها، اذكر حديثا في ذلك.
روى الإمام الترمذي في سننه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. جواب: إذا رأيت مبتلا فماذا تقول؟
جواب: أقول
ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم أن يقال: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
عبد الرحمن سليمان أحمد iyo محمد علي أحمد. سؤال: اذكر نواقض الوضوء.
جواب: نواقض الوضوء كثيرة، منها: واحد، الخارج من السبيلين. اثنين، زوال العقل. ثلاثة، أكل اللحم الإبل. أربعة، لمس الفرج. سؤال: فإن تزاحمت المصالح فأيهما يقدم؟ وإن تزاحمت المفاسد فأيهما يرتكب؟
جواب: يقدم الأعلى من المصالح ويرتكب الأدنى من المفاسد. قال الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي في القواعد الفقهية: فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin hayaa gobay ku saabsan hooyo macaan. Halyeeyadii abwaanada Hadraawiyo misaalkii hadday hooyo ka gabyeen, hindisaan su'aal sare, hindisaan su'aal sare, cilmigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal la yaab lama leho hadalkaa sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada. Balse aniga haabagabay kama haysto heerkay ka joogaan, kama haysto darajo, kama haysto darajo, kama hilan suugaantee, weli waan hor leeyahay. Balse iga mudan hooyo hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy, waxaa tahay tii aan ku nastayoo iga hoysay qarax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan ii hakacsan. Hooyoy, waxaa tahay hambadii macaanay marna aan hilmaamay. Hooyoy, waxaa tahay, hooyoy, waxaa tahay hambadii macaanay marna aan hilmaamay. Hooyoy, waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaad ifoolatay. Hooyoy, waxaa tahay midaan hurdin habeenkii had iyo jeer ii eegto ii hurtay baraaxada. Hooyoy, waxaa tahay hirta kulul midaan harsan hawsheenna awgeed. Hooyoy, waxaa tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridaayeen oo biyaha jiibkiyo hardankiyo dagaalada dadkii markay huleeleen, adi igama haadine, hab intaad siisaad haywayga ila martay. Hooyoy, haddaad jirin ubadkaan halaagsani halkaas sooma gaareen. Hooyoy, waxaa tahay tii ha qabtiraysay habli iyo wiilalba, habliyo wiilalba hagaajinta jirkooda mar walba ku hagrano hanaankooda toosisa. Alle hooyo sharafay, waxaan kuu hadiyeeyaa maba heli karaaye, adigu halka aad mudan tahay waa hoygii jannadiyo harihii qaboobaa Rabbi kuu hibeeyee. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Cabdirasaaq Yuusuf Cusmaan iyo
Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Ma og tahay, dhagaystow, in isha bini'aadamku ay ka kooban tahay 135 milyan unug oo u xilsaaran sara u qaadidda iyo kala soocidda midabada?
Ma og tahay, dhagaystow, inuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee qora taariikhda hijriga inuu ahaa Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu?
Ma og tahay, dhagaystow, in idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaali ku hadashaa in ay ahayd Raadiyo Hargeysa ee markoodii koobaad ee markoodii ugu horreysay la dhagaystay 1952-dii?
Ma og tahay, dhagaystow, in saxaabigii koowaad ee waran dar Ilaahay u tuura inuu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu?
Ma og tahay, dhagaystow, in jabhaddii ugu horreysay ee Afrikaan ahayd ee diyaarada lagu weeraraa in ay ahayd jabhaddii Daraawiishta ee uu madaxda ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee? Jabhaddan waxa uu Ingiriisku diyaarada ku weeraray 1920-kii.
Ma og tahay, dhagaystow, in Cismaan bin Cafaan lagu
In Cismaan ibnu Cafaan lagu naanaysi jiray Danuureyn ama kii labada nuur ahaa, waxaana taas loogu bixiyey waxa uu nasiib u helay inuu guursado laba hablood uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtahay, dhegaystow, in dhegta bidix ee bini'aadamku ay ka awood yar tahay dhanka maqalka dhegta midig? Ma ogtahay, dhegaystow, Mucaad ibnu Jabal inuu ahaa saxaabigii ugu cilmiga badnaa asxaabta rasuulka marka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraanta ama culumta fiqiga? Waxaa caddeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtahay, dhegaystow, in ilmaha yar ee dhasha uu ooyo maalintiiba 113 daqiiqo, hadduu Soomaali yahayna kaba daran? Ma ogtahay, dhegaystow, ma ogtahay, dhegaystow, in wadnaha, ma ogtahay, dhegaystow, in maroodiga marka uu dhinto isagoo taagan inuu sii taagnaado dhowr saacadood inta uusan dhulka ka dhicin? Ma ogtahay, dhegaystow, in cimriga ugu dheer tuqsiga inuu yahay 14 maalmood?
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanayaa kelimad hadda harsanaba jirto ee wixii meesha ka dhacay. Runtii waxaan hore aan uga dhici jirin bay ahayd xafladaheenna iyo maxay ahayd toy meelaha lagu qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay macallimiinta Daarul Qur'aan, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waxbayna tuseen, dhoolatus bayna u noqon kartaa macallimiinta kale meesha fadhida, waa dhoolatus. Waxaan leeyahay ninka la yidhahda muxuu ahaa, Sheekh Cabdicasiis. Waxaan leeyahay, Cabdicasiisow, dee godob baad gashay ugu hadalkii aad tii hadda rag baad godob ka gashay markaa tii carruurta meelaha kale laga soo kaxeeyo halkaa lagu wada daro, waa arrin kuu taalla, iska ogow. Laakiin waxaan leenahay, walaalayaalow, intaas kafta iga noqoto. Horta waxaan meesha lagu hayaa aan isu nimid ma aha dhoolatus keliya, ma aha isugu faan, ma aha hebel baa Qur-aanka yaan ma yaqaana, ma aha. Waxaanu waa dastuurkii Allah subxaana wa tacala inoogu talagalay. Waa waxaynu doonayno dhibaatadayna haysan maanta aan ognahay inaan kaga baxno. Waad ogtihiin maanta dhibaatada Buuhoodle taalla, in dadkii hor iyo dib loo socon laayihiin, in maxay ay tay geeridii iska noqotay sida caleentaa dabayshii ay u daadanayaan dadkii oo meel loo saara aan la garanayn. Waxaynu kaga bixi karnaa hal shay, waa inagoo kitaabkeena usoo noqona, waa inagoo yar iyo weynba baranna, waa inagoo aamina isagu inaanu cizi iyo sharaf ku helanno. Sharaftanu isaga ku jirtaa, wallahi meel kale ka heli mayno. Arrintaasu maha arrin wadaad iska yidhi ama Cumar Suudaan yidhi ma ama cid kale tidhi ma. Ilaahay Allah subxaana wa tacaala baa yidhi: "Innahu ladikru laka waliqawmika fasawfa tus'aluun." Allah baa wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, Qur'aanku sharaf buu ku yahay iyo waano tolkaana qoonkaana uu yahay ummadda. Macnaha Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, ummaddu maanta nool ummadda Nebi Maxamed weeye loo soo diray, nin rumay nin beeniyeyba waan la su'aali doonaa. Idan sharafta meel kale nin ka raadiyow kuma jirto, kuma jirto. Axaadiista faraha badneed akhriyayay iyo kuwa kale wax kamida kusoo aroortay Nebiga sal ly slam ka sugnaatay in Qur-aanka golo kor loogu qaadayo, qoorna qoomna darajada hoos loogu dhigayo. Dadka darajo waa arrin jirto waaqica weeye. Nebiga sal Allahu alay wasalam markii lasoo saaray, kuwa addoomaha maalinta ahaa ee la dulaysan jiray baa la kor ugu qaaday ilaa qiyaami saaca. Nusuusta ee shareecada ay xustaa oo sharaf u gaadhay. Kuwii sharafta lahaa oo xilliga Quraysh hogaaminaya ama Carab wax ka ahaana ee gaaloobayna xumaantooda shareecadu xustaa, aakhirana naar mutaystay, kuwa kale didkooda janna ay mutaysteen. Waxaa ka mid ah oo aan uga jeedaa qofka oo nusuustu sheegaysaa qofka Qur'aanka Ilaahay bartaa oo wax kale ku beddesho, ka siibta oo ka doorbida, waa dadka Alla dulleeyey ee oo Qur-aanku hoos dhigaya weeye. Waan la su'aali doonaa maalinta qiyaame. Qur-aanku wuu ku doodayaa, qofna wuu u doodayaa, qofna wuu ku doodayaa, qof xuju u yahay, qofna xuju ku yahay. Walaalayaal.
Haddaynu sharaf doonano, haddaynu cizi doonano, runtii waxaa sharaf iyo ammaan mudan ragga dhalinyarada ah ee culimada waaweyn leh, ee kuwa yaryar leh, ee hamigoodii iyo balwadoodii kitaabka Ilaahay ka dhigtay oo dhigaya oo u gaajoonaya, iyagoo heli lahaa shaqooyinka waaweyn, bakhaara furan lahaa oo qaarkood laga yaabo dhuf u suuroobi lahaa, cid maalgashta heli lahaa. Labadu nin wadaada Aamina waa doonayaa, nin kasta oo xoogaa hela nin wadaada u shaqeeyu doonaya, soo ma ogdin? Gabar kasta oo dhoofta oo xoogaa hesha nin wadaada guursay doonaysa ay dhoofsato.
Bacda salaam, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ina abuurtay ee goobtan barakaysan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaa siinayaa maamulaha madrasadan iyo dhammaan macallimiinta madrasadan iyo dhammaanba macallimiintii gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle oo majooritigooda wada joogo, dhammaantood waa mahadnaqayaa. Waxaa la yidhi nimanbaa sahan tegey berigii hore ee la sahmin jiray. Markaasaa markii ay sahankii ku soo noqdeen oo dhul badan ay soo mareen ayaa nimankii la waraystay. Markii la waraystay ayaa waxay yidhaahdeen, war tigaadu isma qarisee, waxaanu soo aragnay tigaad. Waxaan u maleynayaa qof kasta oo xafladan ka qayb galay ama maanta ku sugan oo Ilaahay soo waafajiyey, waxaan u malaynayaa tigaaddaa uu arkay waa tigaad lagu qudro qaato. Waxaan leeyahay tigaadda macallimiinta, maamulaha iyo gebi ahaanba macallimiinta halkan ku sugan iyo culimada, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo barakeeyo oo tacabkeeda uu noo xasiliyo. Waxaan qabaa 80-kaa arday ee ka soo baxay madrasadan iyo madrasadooyinka kaleba kuwa ka soo baxaa inay xilli dhow ina wada anfici doonaan ardayda ay ku soo tabceen macallimiinta gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle oo majoritigoodii ay maanta inagu ku sugan yihiin munaasabadan qiimaha badan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha noo barakeeyo, macallimiinta Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay gebi ahaanba deegaankeenna oo deegaan aada u barako badana Ilaahay barakada ha noogu sii kordhiyo, maqaalifada iyo midnimada Ilaahay hanoo kordhiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu laba taratiiqo na waafajiyo oo uu midnimada iyo muwaafaqada iyo gacma iswada qabsiga iyo dhammaantood Ilaahay uu noo sii kordhiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan sabood garaynayaa kelmaddii Sayid Cali Xiis ee ahayd in madrasadan, anu horta waxaan ka qayb galay laba xafladood oo hore, aad ayaan labadaba aan sida runtii ah ardayda joogta aan ugu bogay, aanna ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay waalidiintu guddi ha iska qabato, guddidaas annaguna waanu kala qayb geli doonaa. Wax allaalay waxay nooga baahdaan waa isku garab taagi doonaa, muruq iyo maal iyo maskaxba. Anigoo ka socda xafiiska golaha deegaanka degmada Buuhoodle, xubno golaha deegaankuna ay igula sugan yihiin halkan, waxaan sabood garaynayaa mar labaad in guddi loo qabto madrasadda, guddidaas oo dhammaan waalidiinta ay isugu hadhaan shir, annaguna aanu kala qayb galo haddii Ilaahay ka dhigo, si looga baxo baahida kirada guriga ay ardayduna ku jirto oo aanan ugu dhisno xarun ay iyagu iska leeyihiin, guri ay iyagu iska leeyihiin si aynu ugu dhisno. Waxaan leeyahay aan hawsha dardargelinno sida ugu dhaqsaha badanna, inkastoo oo bishii barakeysnay ay nagu soo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin loogu talagalay, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo maamulka madrasadaasi Cabdifanax Cali Cawil weeyaane. Waxaana xafladan ay ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay, waana ducfadii afraad ee madrasadaasi loogu qabto tartan Qur-aanka Kariimka ay kasoo qayb galaan waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Barnaamijkan gaarka ah waxaa isku daba riday anigoo ah Cali Cismaan Ismaciil Dhagja.